Eeg, sida Suudaan weeye Xasan Sheekh imika matalan Hawiyuhu, Hawiyahan degan iyo Xamar degan waa dad identity crisis ku dhacay oo maaragtay sida Suudaaniyiintu. Imika Suudaaniyiintu waxay ku odhanayaan Carab baa sankooduna hadda intaas
Ayaan la hadlaya anigu, ma Soomaali baan la hadlaya?
Bal sug horta, war bal de sug, bal horta sugdee, waan ku dhegaysanay, anigay dhegayso. Waxaan ku idhi Hawiyahan, Hawiye wuxuu yahay af Soomaali kuma macnaynaysa. Anigu waan garanaya, laakiin ninka Oromo wuu garanaya Hawiye wuxuu yahay. Kolkaa waxaa ku dhacay identity crisis baa ku dhacay oo maaragtay sida Suudaaniinta. Soo dhawow Zaynab Jaamac, welcome. Maaragtay Suudaan
Inaad rootiga Axmedow nagula dhuuqdaad rabtaa.
Warba dhegaysanayo, roodhida dee waan kala jabsanaynaa une. Suudaaniyiintu iyagoo sanku intaa leegyahay bay ku odhanaya Carab baan ahay buu ku odhanaya, adigana Alcabdi buu ku odhanaya mowta Suudaanigu.
Afrikaan baana dhegeyso kowdhe.
Haye.
Masartan aad sheegaysaan aad ka xanaaqaysaanna mama taageersani kowdhe.
Dee inagu Lafta Gareen waa ka diid, Lafta Gareen.
Wuxuu doonaya aqalde, waa madaxweynahayga, waana garab istaagayaa.
Suu madaxweyne kugu yahay Lafta Gareen? Lafta Gareen wuu diiday.
Baan u ahay inaan garabkiisa istaaga.
War Koonfur Galbeed
Nin Digil Miriflaanan ahay.
Waa lagaa qaaday Axmed Cabdiqaadir. Dhegayso waryaa, Lafta Gareen wuu diiday adigu.
Luqadeeda ku hadal, luqadeeda.
Bal laba kelmadood noogu hadal luuqadda mayga noogu hadal bal.
Ariiro mee fadaase.
Aye, soo qaba, anaa kula hadli doona mid in adeerkaya soo qabo.
Aaway, ii sheeg hadduu halka ku jiro.
Anaa kugula hadlay, ariiro mee fadaase.
Ariiri ma ahe, hadalka toosi.
War nin meesha ku jira reer
Baran maysa.
Reer war reer Lafta Gareen oo haddaad meesha ku jirtid gacanta soo taaga.
Madhaw adibaa dhati maandhahe weeyaan garaamarkayagu.
Maxaa tiri?
Dhati garaamarkayagu waxa weeyaan wal ani dhana dhati dhati madhana madhaw adibaa dhatay ani maandhahe waa.
Okay, maxaa lagu yidhahaa waxaan nahay dad walaalaan nahay, maaragtay dhibaata ma jirto, bal ku dheh intaa afkooda.
Ya inya wandimaajuno.
No, da maya, afmayga ku dheh, afmayga.
Waa nin reer buu hodlaa, waa nin reer buu hodlaa.
Waa buu hodla, cudub buu hodlaa ninka la haya. War anigu nin reer Koonfur Galbeedna waa ka dhasho, waa ka soo jeedaa.
Ma ihi buu yidhi, ha ku qasbin. Ha ku qasbin isagu
Sudiga laatadi garan waayey ruwantiyo meelahaas ka calaacalaysa.
War ninka badan wallahi inaanan ahayn.
War dhegayso, eeg wax weeyaan, eeg wax weeyaan, ninkani waxaan ahay buu yidhi, halkaasaan ahay buu yidhi.
Dee malaha idinkaa qabiilo aydaan ahayn sheegtee, anigu haddii xabad aad igu qabatana nin Digil iyo Miriflaan ahay kowdhi.
Hay, Digil Mirifle ka soo horjeeda Xasan Sheekh, adoo halkaa Xasan Sheekh ka taagan.
Dee Xasan Sheekh waa madaxweynahaygii dhammaaday.
Waa ka soo horjeedaan, aduu xageed ka keentay aduu sheekadan? Xageed way ka soo horjeedaani?
Waa wax la dhammayn karo waxaasi, marka ay qolo kale noo timaado waxaasi socon maayaan.
Oo maxaa Xasan Sheekh halkuu madaxweyne ka yahay Soomaali madaxweyne?
Xasan Sheekh wuxuu ka yahay Soomaaliya oo dhan.
No, meel kama aha, yaa ka amar qaat?
Soomaaliya waaye.
War Xasan Sheekh yuu xakumaa balukaadiyo Soomaaliya meeshuu xakumaa, bal ii sheeg.
Keliga Soomaaliya xukumaa.
Ma magacunbu ku xakumi dee, magacunbu ku xakume.
Kursi keliya caalamku noo yaalla oo lagu fadhiistayo Xasan Sheekh baa ku fadhiya.
Adeer, waxaan ku yidhi eeg kursigaad, eeg anigu unba kursi baan ku fadhiyaa, Afrikaan xakumaa, Afrikaan xukumaa haddaan idhaa Afrika maan xukumaa, kursina waan ku fadhiyaa.
Dee kursigan aad ku fadhido.
Dee Xasan kursigayganunbu ku fadhi, kursigayganoo kale unbu ku fadhiyaa.
Madow noo Qaramada Madow kursiga noo yaalla.
War dhegayso, war aniga Qaramada Midoobay baan ii dhex taallaba odhanaya, kursigan aan ku fadhiisanaya. Xasan Sheekh adeer ina gurguurtaad u bixiseen, hadda gurguuradkii way ka tagto, fadhiid bayba noqotayba hadda.
Madaxweynaha iyaga wax walba haddaanu kula hadalno annagu inoo taallaa taas.
Ha, Xasan Gurguurte.
Laakiin kan hadlayo maca
Eeg. Ilmuhu, eeg, ilmaha kolka uu
ku nacamlaynayo o dhan Xasan Sheekh baa xukuma.
Eeg ilmuhu, eeg dhegaysa adeer, Xasan Sheekh wuxuu xukuma jira, dhegayso. Xasan Sheekh eeg, gurguurtaad u bixiseen, inigaa u bixiyey, Axmed Bashiraa waxa u bixiyey. Kani kalena waxaad tidhaahdeen maaragtay muxuu ahaa, waxaad marxuum baad tidhahdeen, laba inigooma u bixiyey. Xasan Sheekh gurguurtaba haddaad tidhaahdeen intii gurguuranaysay, ilaan kolkaad gurguuranaysa 2 toddobaad 3 toddobaad baa gurguuranaysaa, dabadeed socod yaroo dhacdhacaad bilaabaysaa. Baadayso dowladdiisu gurguuradkii dib bay uga noqoto, fadhiid bay ku noqotay. Fadhiid kolka lagu leeyahay waa qof aan gurguurna karayn, waxbaba karayn, oo maaragta afka loogu shubay biyaha iyaa la yidhaha fadhiid.
Weliba Axmedow,
Taasuu noqday Xasan Sheekh.
Lacagtii Cali Mahdi soo daabacay waxaa la odhan jiray naa 20 xaafadda Kaaraan keliya ka soconaysay muddo dhowr sanadooda. Maamulkan fadhiid buu noqday, na 20 weeye, na 20-na ma soo
Ha, hadda fadhiid buu noqday, hadda meel xukuma male waayo.
Lacagtii Cali Mahdi waa na weeye, na 20 weeye, waa curyaan.
Wax Wax la wuxuu hayo male. Kolkaa Adeer, waxa weeyaan inaad iswaanisaan ood maskaxdiinu shaqaysaan loo baahan yahay. Madaxweynaha loo baahan yahay. Haddaad doonaysiin ummadda Soomaaliya madaxweyne u baahan tahay, Hawiye intuu isu tago madaxweynaha keenta meesha. Waayo meesha madaxwiye magaciisii baa ku dhimanaya. Magaca Hawiye already waa dhintay oo dhulkuu galay. Magaca Hawiye yaa dhulka geliyey? Xasan Sheekh baa dhulka geliyey. Runta haddii la isu sheego magacii.
Axmedow, Soomaaliya xaq weyn bay kugu leedahay. Kulley haddaanad Soomaali ahayna, Soomaaliga saad ugu hadlayso xaq weyn bay kugu leedahay. Kala geynteeduna waxay kuu taraysaa.
Anu ma kala geyna, kala tagaba ma lihi. Waxaan leeyahay war madaxweyne keene.
Mar walba ataag baad ku hadashaa, aad ataagayso.
Maxaan ataagayaa?
Soomaaliya.
War okay, Farmaajo dowlad wax dowlad u eg buu sameeyey.
Lagu heli jiray.
Bal sug hadda, eeg eeg, bar waxaan ku idhi war bal mudigal. Farmaajo wax dowlad u eg buu sameeyey oo nidaam iskale oo in yaroo dowladeedna madaxa la soo bal horta i dhegaysade, ha iga soo dhexgelinay, dhegaysade.
Nin jeclaysiga iska ilow.
War horta bal horta dhegayso, nin jeclaysa anu Farmaajona.
Iska daayo kan hadda sababta.
Eeg, waxa weeye haddaadan dhegaysanin problem wey. Haddaadan dhegaysanin, waxaan ku idhi war Farmaajo wuxuu Dee ha amuudgal dee, hadalka iga hadh.
Waan ku dhegaysanayaa wa.
Farmaajo wuxuu sameeyey wax dowlad u eg oo maarata dowlad u eg maana dowlad maaragtay caadi u sameeyey Farmaajo. Ninkii Farmaajo dowlad nidaam leh oo maaragtay Afrika la jaan qaaday, la dhiilgaraysa madaxweynayaasha Afrika, la dhiilgaraysa caalamka, wax taasuu sameeyey Farmaajo. Halkii Farmaajo kaga tegay maanta sow lama kala tegin. Maanta eeg, Xasan Sheekh inta uu yimid laba Soomaali oo wada hadasho ma jirto. Jubbaland lama hadasho, Qorqor lama hadlo, maaragtay Galmudug lama hadasho, maaragtay Puntland lama hadasho, Somaliland kolka horeba kama tirsanayn Soomaaliya ee waa Somaliland. Bal hadagayso, yacni waxay noqotay Soomaaliya kolkuu Xasan Sheekh yimid barmiil dabada ka dalooshamay bay noqotay Soomaaliya. Hadagayso, laba yuu isu keeni waay. Waayo kolkaad siyaasadda garan weydid inaad dhiibtid oo tiraahdo war adeer baasha waan wadi kari waaye, qof kale keena ayaa looga baahan yahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh hadda looguma fadhiyo inuu dowlad dhisi, looguma fadhiyo. Xasan Sheekh already intii uu Farmaajo dhisaba wuu baabi'iyey. Kolka Xasan Sheekh maxaa la gudboon inta uu soo baxay uu leeyahay Soomaaliya gargaar? Maxaa laga gargaaraa? Ma bolotigaa laga wada gargaaraa? Hadduu bolotig garan waaye inuu iska dhiibo uu yidhaahdo war anu baasha waan kari waayey ee waan ka baxayaa, inuu yidhaahdo oo qof kale oo Hawiyeba ha la keeno ama Shariifkaba ha u dhiibo. Bal hadda qofuun inuu u dhiibo uu yidhaahdo war baashan anigu kari waayey, Soomaalina iga kala yaacday ee maaragtay. War ninka Masar tegey ee Masar soo kaxaystay dowladda Soomaaliya say ku dhismay? Ma Masar baa dowladda Soomaaliya dhisaysa? Way sii burburin. Suudaan yaa burburiyey? Masar baa burburisay. Libiya yaa burburiyey? Masar baa burburisay. Yeman yaa burburiyey? Masar baa burburisay. Hadda burburkii ugu dambeeyey Soomaaliya ma gashay. Maxaa u keenay inuu burburiyo Soomaaliya? Inuu yidhaahdo war Soomaaliya meeshii Farmaajo kaga tegay way hoos bay uga noqotay oo barmiish dabada ka daloolay noqotay, kaala ila kabaay inuu yidhaahdo oo uu maaragtay qof kale u banneeyahay. Stiil halkaas soo taagan yaho maskiidka soo dhex galayaa unukaaladu kaduyuu wataa. Kolka Xasan wuxuu u baahan yahay, waxaa ku dhacay political crisis baa ku dhacay Xasan. Political crisis waa taqaanaa war marinaya. Siyaasaddu kolkay kaa xumaato ee dhinaca adigu wadda aad weydo waad isku laaqantaa. Baad dhegeyso, kolka Xasan waxaa loo baahan yahay madaxweyne looguma baahna hadda. Soomaali intayna sii kala tegin oona isku sii xumaan oo uuna tolkiina xumayn, Hawiyeelna already uu xumeeye, inuu iskaga taga meesha oo uu yidhaahdo war qolka qof kale u dhiiba yaa waajib la'a. Thank you, ku socay. Maxaad leedahay hadda?
Haa, waa ku dhegaystay, haddaba anna i dhegeyso.
Habad aa ku socay.
Horta Madaxweyne Xasan Sheekh haddaan la xaqiraynin wax badan uu isbedel badan waa muujiyey.
Bal sheeg isbedelka, isbedelka sheeg.
Isbedelka Danaha Soomaaliya weeyaan, taasi cid kale ma khusayso.
Ah, sheeg.
Hana ituuran, dhegaysatee.
Ma waan ku tuure. Salaamo waryaa. Nadhaaf animalka lama animal lama sheegsan.
Waxaa siyaasad garanayo.
Amal amal amal.
Lacag buu soo qaatay.
Qofkan Amal wato balaan siino qofka.
Axmedow, lacag buu soo qaatay. Axmedow, yara kaadi, lacag buu soo qaatay ninkani. Codka in boqolka laga yara duubaya Xasan buu u diray. Wuxuu anigu waan dagaalamay qolkii ugu weynaa ee Axmed Sheekh Bashiir fadhiyey ee Ismaaciil laga naafeeyey ee Soomaaliya laga burburiyey baan ka dooday. $200 buu Xasan u diraa gebigiisaba.
Aad iyo aad baa madsantay Amal. Qofka Amal wato ee calanka Jabuuti wato.
Haa Axmed, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Naadeer, horta dadka su-aashan ku weydiinaya, maxaad Soomaaliya u kala burburinaysaa? Ma arag adigoo Puntland ka sheekeynaya, ma arag adoo Koonfur Galbeed ka sheekeynaya.
Puntland mayna Soomaaliya ka mid ahayn?
Waxaad ka sheekaysaa haada Soomaaliyada kama sheekaysa, waxaad ka sheekaysaa danaha Etoobiya, danaha Somaliland.
Ha.
Marka dadkaas intaa umay kaa leexin.
Maya, danaha waxaan ka sheeke, eega dhegayso, danaha Soomaaliya inay dhisantana waan ka sheekeeya, oon Soomaaliya dowlad bay u baahan tahay dhaho Xasan Gurguurte baash way lagu gurguurad bay dhaafi weyday. Dee kolkaa baash wax qaan gaadhaa loo baahan yahay, waxaan wax hoos u socda looma baahna, moogta. Kolkaa adigu bal ku soco, maxaad leedahay?
Dee waxaan leeyahay horta waad qaldan tihiin. Ninku xor buu yahay, waa ninkaa Soomaaliga wuxuu doono ku hadlaya.
Adigu iska dhaaf isaga, adigu fikradaada sheeg.
Haa, dee Soomaaliya beri.
Adu ma reer Jabuuti baad ahayd?
Maya, anuu Jabuuti waan u dhashay, laakiin reer Somaliland baan ahay.
Ah, reer Somaliland baa ta Jabuuti waad u dhalatay. Harikoo baa lalaayay meeshii, harikoo baa laga cunayay, harifuul labadiiba waa lalaaya lalaayay, bal ka waran.
Walaahi imka 10 sano weelaan waan kasoo wareegay.
Dee warku waad maqlaysaa un kolley, le warku waad maqlaysaa, le meeshii waxa ka dhacay haraad, harikoogii iyo fuulkii ma jiro, maaragtay roodhi Daniela la cunaa. Ku soco bal. Maxaa ku qosli? Maxaa ku qosli? Okay, aad iyo aad baa mahadsan. Diini, diini ku soco, diini ku soco, gabadha way xishootay. Ku soco waraa diini oo gabadha iga raala, walaasha iga raala.
Wallahi waxaa ku hadlatay meel yar sokaa wax ka soo qabatay.
Ya.
Maya, su-aasha meesha taalla waxa weeye horta, Axmed oda, mushkiladda dadkeena haysata waxa weeye, wallahi wax lala yaabo. Horta adeer, waxa weeyaan adeer, caqligiina la yar isticmaala. Ilaahay caqli wuxuu inoo siiyey inay khaladkiisa saxa kala garano. Bal ummadan la leeyahay niyow wadankan baaba'ay ee isagu u baahan yahay in maxaa lugihiisa kusoo istaaga, Soomaaliyadaan sheegaya, ee iyaday u baahan inay isku mashquulto, ee haddana ka shaqaynaya habeenii maalin burbur iyo halaag iyo dagaal iyo xasarad, ee ummadan haddana sii quusinaya. Waxaasoo dhan waxuu sababa, adeero, anigu hataa hadalka meeshiisa ugu tago, Ismaaciil Cumar Geelle uu sababo runta haddaa laga hadlo.
Ismaaciil Cumar Geelle dadkiisiina
Xasan waxba Xasan ayay qabsan, Axmed Xasan waxba yaa la qabsanay.
War Xasan waa jeebkaa lagu sitaa, Ismaaciil Cumar Geelle jeebka.
Nimankan waxa meesha mobilize garaynaya ee maanta Somaliland raba in la muquuniyo oo masiibo ka kicinaya, ee raba Etoobiya inay cunaha la hayo, Etoobiya bad yeelan, ee la rabo maamul goboleedyadan iyo systemkan Soomaaliya loo sameeyey federalismka lagu baabiinaya inay meesheeda joogto, waa Jabuuti. Hadalka meeshiisa loogu tago.
War baalka sheer iga dhaa niman yo, waa sidee? War mucaarad baa midhanba meesha soo galay. War baalka waa sidee? Maba dhaqaaqaye. Ma mucaarad baa waxaan maba ree Xasan Gurguurta, iga gurguurta adeeraya. Ree Xasan Gurguurta, iga gurguurta please. Ha halkan ha ku noqonina baalkii mental ha ku noqonina meesha, iga sheer gareeya adeeraya. Ree Xasan Gurguurta meesha ii soo buuxiyey. War iga baxniyo siyaasad waa aan wax sira igama helaysaan, sheekaad haysiini. Ha gurguuradkiina hadda waad kari laadiin. Kolkaa war sheer ii dhaha oo giiftanaysiiya haddaad karaysiin. Kolkol baan iska sadaqadaystaaye. War ku soco.
Marka adeer, waxa weeyaan caadifada in waxay marka la rabo in la
Hooyo Meta, thank you. Maxamed, thank you adiguna.
Anigu dhinac kastaba u sheegaya caadifadan iyo wadcigan maanta adduunku marayo Mandaqadan ay marayso.
Aad iyo aad. Maxamed, thank you.
Caadifad iyo qabiil iyo beerjilic iyo waxa heerkaaga danta u gaarka heerkaaga kaga sheekaysanayaan ma shaqaynayso.
Aad iyo aad.
Mandaqada dabayl baa socota, isbedel baa socda. Isbedelkaa iyo dabaylahaasi wadamadii waaweynaa innaga inaga waaweynaa taagnaa bay bedelaysaa.
Aad iyo aad.
Wallaahi wadan yaroo tacbaan oo oo innaga ay runta haddii kaado.
Waa run. Meed Axmed, thank you. SNM.
Ethiopia iyo Somaliland heshiiskan labadoodaba way ku khasban yihiin.
Aad iyo ma heshiisku wuu soo dhamaanay hadda, uu dhamaanaya bishan gudaheeda uu dhamaanaya.
Waanay ku khasban yihiin.
Ma bishan gudaheeda most inuu dhammaado weeyaan. Bishan gudaheeda maba aqbalaynaba hadduu bishan war bishan hadduu dhaafo maba aqbalaynaba, wax kale waxaan aqbalayna meli, wallahi baan kuleeyahay.
Wuu dhamaaday.
Ha, heshiiska rabshado badan buu noo keenay, rabshado aad iyo aad badan buu noo keenay. Rabshadahaas siday u joogsadaan in heshiiska lasoo dhammaystiro weeyaan, Muuse.
Labadan dowladoodna, adeero, laba waxbay share garaynayaan.
Aad iyo aad.
Ethiopia, Somaliland waxa common maanta u ah Ethiopia xaaladeeda dhaqaale inay hormariso, dagaaladan gudahana inay yarayso.
Aad iyo aad.
Somalilandna kadalik. Maanta Somalilandna ictiraaf bay u baahan tahay, amnigeeda guud iyo dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda iyo ishaynteeda gudaheedana inay hagaajisay rabtaa.
Aad iyo aad.
Waana wax saxa weeyaan.
War.
Marka arrinkan labadoodana isku imaadeen, dan baa ugu jirta labadooda inay ku badbaado, East Africana ku badbaado.
Aad iyo aad.
Hadalka meeshiisaa loogu tagaya. Soomaaliya laakiin wax hal maanta u yaala reer Soomaaliya, yani iska daayo walaal qabyaaladan ku salaysan xaafadiina hoose iyo qabiilkan hoose iyo Abgaal iyo Habargidir ha la iska daayo.
Runta haddaan laga hadlo, si daacada haddaan loo hadlo, maanta Soomaaliya off record weeyaan, khadka way ka baxsantay, adduunkuna waa ogyihin. Somaliland saasay ku tegaysaa, wayna ku maxaa kusaa ku tukadaan, ku salaystaan weeyaan. Ka baxay.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gabrija, ku soco.
Aha, waa runtiis diini Soomaaliya waa
Ibrahim Mike aninay canfar daagumece.
Marka waxa uu roon dadkan oo doodkan hawiyadan oo mooryaanta maaragtay oo identity crisis ku dhacay oo iswaalayso dadkii oo 85 milyan oo tolkeeda oo Oromada weyn oo Geeska Afrika ka weyn oo tolkooda aa dadkan oo maaragtay diidan yihiin, iyagoo tol weyna haystaan aa iswaalayaan oo maaragtay oo shisheeye u tagayaan. Dad waalan waaye dadkaaniyo, waa dad identity crisis ku dhacay waaye.
Aad iyo aad.
I don't know. Ani ilaa huna, we don't know what we're gonna do with them. But
Masar waxay keenaysa male, iyadaa iswaalaysa, Masar meelay tegaysa male. War nin baa ku jira xagga Facebooka, war baa ku soco.
Gibrailow.
Sug, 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 Gabriel maan Gabrij waa Gabrije, Gabriel maan Gabrije weyn. Ku soco, waa Cabdi bay ka dhigan tahay magaca af Soomaaliga.
Salaamu calaykum, Axmed Basiiro.
Wa calaykum salaam, waa laga qaaday.
War siyaasadii meel wacan bay maraysaa, wiigagan soo socda isbeddel weyn baynu maqlaynaa, isbeddel weyn.
Haysinoo sarta noo horjiidaysa sidii Ismaaciil markii lumbaad noo horjiidaysin baasha waa sidee?
Insha Allah meel weyn baa la tegaya, max weyn baa la tegaya, meel weyn baa la gaaraya.
Hay.
Marka siyaasadii Geeska Afriki aad bay isku bedelaysaa aad. Ninkii professorkee maalintii dhaweed hadlay ee Ethoobiyaankeena lahaa Abiy Axmed buu la taliyaa, waxbuu qarxiyey markii la turjubay. Wuxuu ku leeyahay Puntlandu waxay wax ku qaadan jirtay markuu Aabi ninkii hore joogay Meles Zenawi, waxay odhan jirtay waanu la midoobaynaa Etoobiya, waxaanu la midoobaynaa Etoobiya. Markaa Soomaalidu way u kala
Gacanta soo taago. Hay.
U kala horbadan jirtay. Ina Xuseen Caydiidna waa kii beri hore lahaa waanu la midoobaynaa. Markaa Soomaalidu Etoobiya way u kala badin jirtay. Waxyaabo badan baa soo baxbaxaya.
Aad iyo aad.
Etoobiya arkiif badan bay furaysaa, arkiif badan, qoraallo badan baa laga qoray, walaa Xasan Sheekh walaa kuwii ka horreey, mid walba markuu tago waa laga saxeexayay. Iminka dagaalkan ay cadhaysan yihiin, markaba qoryo akeeye nooga Muqdishada uga keenay dekedda, maxay ku tarayaan akeeyadu?
Iyagun baa isku marin.
Maxaa iskaga celin karaan nimankay colka ahaayeen?
Aad iyo aad.
Marka indhahoodu waxay ku jeedaan maamul goboleedadii oo lagala wareegay ayay ku jeedaan, indhahoodu halkaasay ku jeedaan. Waxaana isleeyihiin nimankaa Etoobiya ciidanka waddanka soo galay magaalada Muqdisho ay kusoo socdaan bay isleeyihiin.
Oo Muqdisho soo ku ciidanka wuu joogaabe.
Waxay ka baqayaan sidii maxaakiimta in meesha laga saaro.
Taasi lagama maarmaan weeyaan, taas waa laga maarmaan. Maaragtay, taas waa laga maarmaan, way soo noqon doontaa. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Faarax, Faaraxna qofka wata, Faarax J, Faarax J qani ad soo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Warbay warrama, maxaa haystaan caawa update? Anigu hadda soo galo, warar ma haye.
Haddaadan war hayn dee iska dhegeyso saaxib, maxaad gacanta usoo taagtay? Iska dhegeyso war haddaadan hayn.
Waa idin soo galay hadda, adaa ila hadlay, markaa mood baan ku jira, marka wax islaa markaad wax todob laga hadlayaad fahamtid hadhow ka hadal.
Soomaaliya maxaad hubbay la soo degtaa lahayd, maxaad ka warhaysa?
Iyo hubka waan maqlayay, beritay la soo degaysaa, markabkii waa yimi.
War waa la soo dejiyo mar horaa lasoo waa la soo Ya.
Lagu duulayaa baa isweydiin leh. Yaa lagu duulayaa baa isweydiin leh. Ilaa Etoobiya meel dalkii waxayba ku dhex jirtaa Soomaaliya, xaggaa lagu duulayaa?
Hay.
Soomaalida islaynay ma Etoobiya? Bal taa halkaas adinkaan idinka sugayaa.
Ma laga yaabaa Hawiye inay hubka isu kurtaan sidii berigii Caydid loo kala baxo, Hawiye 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 loo kala baxo?
Ninkan hadda Masar ka yimi, hubkii keenay halkaa ee Etoobiya, dee Soomaali dhexdeedan baa lagu magaranaysaa lagu dhex dagaalamaya, xitaa hadday Etoobiya islaayaan.
Hay.
Marka halkaa waxaad moodaa dagaalkii dee u dhexeeyay laba dowladoodba halka loo soo raraa anigoo reedeeda. Marka qalad baan arkaa, laakiinse hubkan dee dad Soomaali unba isku gumaaday.
Okay, ayuu ma waxaa loo malaynaya inuu Dani ku duulo mise inuu Lafta Gareen ku duulo mise inuu Axmed Madoobe ku duulo? Waa kii lahaa aniga unbaa berezidaana, cid kaloo berezidaana ma jirta buu yidhi. Yaad adigu bal yaad u malaynaysaa inuu horta ku bilaabayo?
Deni kuma duulayo, Axmed Madoobena kuma duulayo, Lafta Gareen iyo Etoobiya lagu socdaa, anigu sidaan u ahay.
Ha, adigu waxaad leedahay Lafta Gareen iyo Etoobiya ku socda. Etoobiya Lafta Gareen ma hub yar oo markab yar baa yaa lagu duulayaa, yaa iska celin kara? Ila Etoobiya waa dowlad quwad.
Diyaaradihii bay keeneen, markabku waa markab weyn, hub weyn buu sidaa. Marka
Baalkii kolley Deni laguma socdo, baalkiina laguma socdo, maxaan ku idhahdaa?
Axmed Madoobe ay.
Laakiinse xogay dee halkaa berigii horena de magaraysa, halka xagga ayuunbaa loo socdaa dhinacan Etoobiya.
Okay, Lafta Gareen.
Etoobiya halka loo marayaaba isweydiin leh.
Halkee loo mara Etoobiya? Bal ii sheeg.
Dee waa tan la yaabana, Soomaali dhexdeeda lagu dagaalamaya. Adiga hadda social media ku jira, anigu update me. Soomaali dhexdeeda lagu dagaalamaya mase waxa la tegayaa xuduudaha laga dagaalamaya?
Ciidanka Etoobiya xitaa waxay joogaan Muqdisho.
Anaa u sheegaya wuxuu soo waxay noqon doontaa, maqal saaxib. Fiir, Ethiopia waxa soo gaaraya male. Waxaa la rabaa Soomaaliya, dhul Soomaaliya waxa laga dhigo maaragtay oo
Garoonka kubadda lagu ciyaaray.
Garoon kubad lagu ciyaaro maaragtay, meer oo maaragtay oo new bomb cusub, gantaallo cusub lagu bilaaban doono meeshaasaa la dhigi rabaa saaxib.
Laga dhigi rabaa ah.
Aqli yeesha. Hadda aqli yeela weysiin, Soomaaliya dhul walba imaanaysi, Africa walba imaanaysi oo maaragtay gantaallo cusub meeshaa lagu bilaaban doonaa saaxib, haddaa aqli yeela weysi. Runtii aan idin sheegaya.
Okay, kolkaa maxaa la baluda hadda balu Faaraxow?
Su'aalan ku weydiiyo, adigu ma Soomaali baa tahay mise Ethiopia?
Ayaad sheegi hadda, ma aniga?
Ninankan hoose muxuu ahaa?
Ha, inanku waa Ethiopian, waa Ethiopian.
Oo markaa Soomaalida meesha ku doodaysay ma?
Dee Soomaali baa ku jirta meesha. Soomaali af Soomaali buu yaqaanaa, af Soomaali qofku ka hadla wuu ka hadlayaa, soo ma?
Waayahay, maxaa colaada Masar iyo Ethiopia ka dhexaysa horta inoo keenay? Horta inankan ina Soomaali qudha halku doodaabaa.
Su-aasha Xasan Sheekh inaa la weydiiyo weeyaan. Su-aashaas way fiican tahay. Waa su-aasha Xasan Sheekh waxaad la weydiinaysid. Maxaa ma webiga Abaay baa inagu dhex yaalla iniga?
War garan maayo taas, waa garan lahay, bal dadka updatekaasi waabaan meelan ka socota ma garanayo.
Ii yara sug, ii yara sug, ii yara sug. Waxaan ku idhi
U sharax Axmed, u sharax, u sharax.
Eeg, webiga Abaay Soomaaliya ma maro. Soomaaliya laba webi baa marta, Jubba iyo maaragtay Shabeellaa mara. Labada
Axmedow, Axmedow, yara dhegeyso.
Colaadda Masar maxaa loogu soo raray Soomaaliya? Soomaaliya sidii kale ba colaad qaadi kari la'dahay.
Axmedow.
Oo Al-Shabaab ay la daala dhacaysaa, ee iyadii isla daala dhacaysaa. Hadda ina Masar loo lagu casuumo Soomaaliya kaale oo ka dagaalan, anigu sababtaa waan garan weynay. Su-aashaad adigu weydiisay waa su-aashii Xasan Sheekh Mowta la weydiin lahaa. Dadkii weydiiyeyna waa ka xadhiggu ku guray. Mas-uuliyiintii weydiisay sida qoladii Mayland ka soo jeeday xabsigu ku wada guray, xitaa diyaaradii inay raacaan wuu diiday. Cid kale oo ka hadli karta ma jirta buu yidhi. Aniga unbaa madaxweynaha, wax madaxweyne ma jiro. Dani madaxweyne ma noqon karo, maaragtay Axmed Madoobe madaxweyne ma noqon karo, Lafta Gareen saas oo kale. Ninkani itaalba isagoo lahayn buu dadkii iska sifixiyey. Ka waran balka taa, ka waran Faarax, Faarax Jeex.
Axmedow ka dhacaye. Axmedow, waktigiisuu soo gaabiyey, waktigiisa ayuu soo gaabiyey Faarax halkuu
Siyaasad ma ciyaar yaqaanaa horta Xasan Sheekh? Siyaasad ma ciyaar yaqaanaa bay ka kolkaa tani aragtid waxaad garanaysaa siyaasadiisu inay wiig.
Kelmad buu ku weydiiyey Faarax, kelmad buu yidhi ninkan Itoobiyaanka ciidamadan federaalka ee Uganda iyo Tanzania maxay ka qabanayaan magaalada Muqdisho? Afrikaanka kaa xiga ee kuwa kale, ciidanka Midowga Africa muxuu ka qabanaya waddanka? Soomaalidii baa tashan weydey. Marka Etoobiyaan cid walba way ka hadli kartaa arrintaada. Waa tashilaan qofka Etoobiyaankuna waa qofka kuugu dhow.
Ninkaa hadlay. Haye, ku soo dhamaysto saaxib.
Waan dhameeyey, waan dhameeyey.
Aad iyo aad baa madsantay walaalka, aad iyo aad baa madsantay. Haye, ku soco Diini.
Waxaadan imanka aad waa dhegaysataan Carabiya markuu madaxweyne Muuse uu hadlayay, kelmad muhiima ayuu ninku su-aal buu weydiiyey. Wuxuu yidhi arrinta masaarada iyo imataankan ay ku imaadeen. Wuxuu ku yidhi haddii ay dhib jirta annaga haddaynu nahay Somaliland iyo Soomaaliya, waa wax annaga noo taalla. Masar xaq uma leh Xaq uma leh inay soo dhex gasho arrimaha annaga noo yaalla.
inay soo gasho.
Annaga Soomaaliya, annaga kala baxana, annagay dhibtuna dhex taallabo iyo hadalku soo gaabi. Yani hadalka waxaa laga soo qaadayaa nimankan maanta Muqdisho jooga waa run, iyagaa keenay Afrikaankii, iyagaa maxaa magaciis markii horena Itoobiyaanka. Runta hadda laga hadla adeer, Itoobiyaankana markii hore maxaa dowladda Soomaaliya soo dalbatay oo maxaa ciidamada maxaa amniga Afrikaankaa soo geliyey oo baarlamaanka ugu saxay. Haddana muxuu ahaa iminkana maxaa Masaari iyo Turki iyagaa keenay. Marka globalization Soomaaliya ila waxa weeye Soomaaliyagaa isku maqnaa berigii hore, taariikhdii hore iyo dagaaladii sokeeye. Cidda geysay maxfalkan adduunka internationalka Soomaaliya geysay, isha Soomaaliya iyadoo iska dhiban Soomaaliya haddana sii gelisa madowgu waayo waa Iyagaa ayaa globalization ka dhiga dalkan, iyagaa usoo jiida dowlado badan iyo dhibaatooyin badan iyo xulufaysi badan geliyey. Qatar markii cunaqabatay heer wixii gaadhay nimanka caqli xumadooda, laba nin oo walaala ah, Qatar iyo Sacuudiga oo is haystay oo dhibaata ka dhex dhacday iyo oo Imaaraadka la jaray oo dhibaata ka dhacday, ayay Soomaaliya faraha la gashay arrintaas. Arrin ugu taalana maaha, carabtii kalena way ka wada aamustay. Marka waxay
Ku soco.
Marka waxaan uga jeeda waxa weeyaan, meeshan adeer waa dowlad failed state, waa se la sheegay weeyaan. Maxaa foreign affairs aqoonu male, istaraatiijiyad lagu talagalaya xataa in masaalaxa dalkan laga sameeyo meesha ma joogto. Niman aragtidooda gaabantay, niman ugu talagalay meesha markuu madaxweyne ka noqdo ama wasiir ka noqdo lacag intaa laga sameeyo lagaga tago dalka saa uu dal soo ku baaba'o. Xalaan aad arkaysa xaaladeedu say tahay dal niman kale waxa dadka waxa weyn dadka waa dad islaama, waa walaalahay weeyaan. Runta laga hadla, Axmed Oday, waa dad walaalahay. Waan ka xumahay maanta inay dhibtaa iyaga ku dhacdo oo masaa'ibtaas ku dhacdo oo Al-Shabaab ay xaggan u taagan tahay oo masaa'ibta intaa laga adag loo geysta. De waa dad walaalahayn oo maanta qasaba weyn ka xanuunsan leh, kuwan waaba walaalahayn oo noogu dhow. Laakiin adeerow, dadkan dad nool maaha. Ilaahay adeer raxmad iyo qalbiga iyo xumaata mooye wax kale nimankan uma joogaan meesha. Waana ka baxaya.
Thank you, aad iyo aad baa umahadsantahay. Xasan Sheekh wuxuu noqday nin adhi waraabo u geeyey oo
Anigaa kasii degaya. Waxaan ka hadlayaa arrinta markabkaan ka hadlayaa. Beelaha ay doonayaan inay weeraraan haddii Etoobiya wuxuu qaban doonto, dadka la doonayo targetka laga dhiganayo waa beesha Mareexaan 1, Xawaada 2, Raxan Weyn 3. Saddexdaas weeye saddex targetka koobaada ee ay doonayaan inay baabi'iyaan, oo qabiilada reeraha la degan baa lagu hubaynaya weliba. Qabailada Soomaalida ah ee Mareexaanka la degan waa lagu hubaynayaa si ay u laayaan, maadaama Mareexaan Etoobiya taageeray. Raxan Weyn reeraha la degan waa lagu hubaynayaa, Mareexaanna waa lagu hubaynayaa. Beelaha dowladda Etoobiya weyne aada u ilaalisaa.
Aad iyo aad baa umahadsantay walaalkay Xasan Sheekh. Nin waxa weeyaan 100 ari oo neefa waraabo u geeyey oo yidhi waraabow iisii ilaali intaan soo noqonayo, maaragtay kaa weeyaan Xasan Sheekh. Waraabahaasi ciid buu joogaa, Masar waraabo ka dhig. Waxaad dhegeyso, Xasan Sheekh 20 neef oo adhiya nin waraabo u diiqay bay weeyaan oo yidhi waraabow ii ilaali intaan soo noqonayo, 20-kaa neef ee adhigaa ii ilaali yidhi weeyaan. Waxaad dhegeyso, ma sii joogi doono meeshan uu ka tagi. Axmed, ninkaas lagu dambaysiinaya gabrija kharaa telefoonka iyo sivin erge kharaasan ina dubisi raimba waan kasii bixi doonaa insha Allah. Maaragtay kharaasan ina dubisi. War Axmed ninka wata, Axmed ninka wata. Okay, waan kasii baxaya anigu, waan ku raagay meesha. Dini, thank you very much, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Dini. Gebi ahaantiin waad mahadsantihiin intiina dhegaysatay barnaamijka. Maaragtay haddaad follow isoo odhanaysaan, maaragtay follow dhaha. Followgii waad horta meeshii waad buuxiseen, laakiin follow haddana kusii wada, subscribe-na waad saari kartaan. Maaragtay saasaan leenahay garabkeena insha Allah guul baan taagannahay, guul Somaliland iyo Ethiopiana guul baan leenahay insha Allah, Geeska Afrika oo dhanba guul baan leenahay. Dictatorada Allah naga qabtaan leenahay. Kim Jong Unyada, labada Kim Jong Un, Isayaas Aforku waa Kim Jong Un, Ismaaciil Cumar Geelena waa Kim Jong Un. Labada Kim Jong Un Allah naga qabtaan leenahay. Laba Kim Jong Un ma baahnini. Maaragtay dimuqraadiyad baa loo baahan yahay, freedom speech. God bless America. Thank you very much, aad iyo aad baa umahadsantihiin.